Alhamdulillahi rabbil aalamiin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbiin guddaani kitaab keessatti ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna 'anil munkari lanuu jedhe beeki. Nami cuftii ilmaan isaatiif tolki isaa akka fedhani dhooruu hin danda'u. Annagoo dhan waajibaan saaran ta'muruuna bil ma'ruuf man ra'a minkum munkara illee ni jirta hadiis rabbii illee beekta. Marka waajibki sun nu cufu nu gubbata. Taani culimadiin waan isin nu gaafatu waa wax gaaban wey. Nimayow diinti tana ay tole jannuti. Nami diinti tana arkaan qabne nolol umma taalla aganu noloshin arkaan qabne dhibiin tanu eegan hin jirtu. Diinti la yala baane diinti tana jannu. Marka isalleeni rabbi khayrkiisanii kenninna tolkiilleeni arrinti sun la fedhate insha Allahu ta'ala. Culimada marka ammaran eegi amma dubbiin tuni nami harka qabamu culumidum haddaad u istaagi waysaan tolkan aad garab ka waysaan markaas waad qabsan kartaan. Amma duub yoo nu garabkiisani taw dhan qar wanni dhibeen eegan hin jirtu. Dhibeen jira wanni himu kun cufti waan ir darankii jira. Gar lafaa namni nun dula tedhan sukiisi baadiyyaa nami hin dula tedhan masaajid gari khutbaa lee naqriyan jedhan dadkii yani runtii dacwadiin zaa'id hamtu akii maniit laftii dansaamiti. Insha Allahu ta'ala diintan garabaan u noqonno. Armaan dura sultaalkiin khayr Allah siiya gaaf tokko 2006 7 si'a in qaabadha waan jedhagnu garri walti yaamne dhaqan celis gosti garee dhantuun dhaqan celis ay u baahan tahay buu yiri. Dhaqankii la bira yaa'an am lafyootin dhaqtu guraaletu hojjetaaf nam cuf war taakaba war baanasa war raammoo guraale min keessa hojjeta guraaletu woolee mataa midhaaqsidhan gaaddis keessa nuti man taakaab gaaf tokko niitin taakabteetu nam lamkaa walleeytatti tokko mataa midhaaqsa tokko xinna dibaa fedhan tokko mataa midhaaqsaa fedhan waan kan nuti himan musiibaa ka socota dhulki musiibaa ka socotaa. Marka khayr Allah idin sii arrintaas laga shaqeeya. Anini zaidin dubbadhu dubbii miishoota han keessa bahuuni lama dubbiini duhur kana His Excellency Senator billaahin tokko ka yaarsi awasani no wali asani awasana liyo enei nami isiin laaltu madaxdi yaa ayuhal mala'u haddaan maqasha hagadaalkan kee taa'u yaarsa siyaasi ganacsi warkan wariyootin qur'aankii akhriitu qoomkii qabu yani imtixaan rasuulkii nabi nabi jirtay war agum madaxdii kan nami amma yoo dhibiseen dhukkubiseen gosti eberbaatu leen hagum kan ag dhibi miti. Soomaaliyootin laaltu Soomaaliyatan yootin laaltu filaan dhibi jiru hagum suni waam siyaasiinti yaarole ganacsatada hagum beleda kana tolkiin dansaan kan ka dhaqatu dhibma qaban garum guloofan guloofan. Marka akhwaani aan is hagaajinna yoo nuyin kun qayelni wanni nurra hammaata hin jirtu. Diinti tanallee yoo nu ola janneef wanni kan cuftee midhaaqti. Soomaliin tunini kattaa nami jeesu gar diintii kan masaajid hojja min yaartu masaajiditti yaarti. Yoo masaajid yaartan sadaqa baasiti. Masaajid kan inum dulatti namallee yoo fedhe inum kutti laakiin garmoo diintii tan yaalan baatu in kaalmeeti. Diintan garab aanu noqonno. An waan garantii an beek yoo nu diintii tan garabti taane nicmadiin rabbii guddaa cufti artitti qabdi. Walladhiina aamanuu thumma ittaqaw wax kale male. Taqwaan baanan leen waa alla ka cabsi waan inni jedha midhaaqsinu waan inni dhowwallee labaan aganum. Marka tabarrucaad fedhan in walaalkeenni hadda waan idiin sheegaya dhagaya tabarrucaadkiin diinti tana example isanii kenna arsii obboleessa keenya tokko warra Elwaaq guyyaa dhiyoo lafisa tabbilada Elwaaq keessa tabbilada Elwaaq keessa 18 acres qaalole yaamee kan kee jirnalleen qaalole ma kophee fufuudha keessa hin jiru lakini waan jedhe laftanta 18 acres waqf yani waqf lillahi ta'ala baasu fedha. Laftana isanii narra fuutanii mambo da'awa madarasa taanaan waan isan feetan itti midhaaqsa. Lafti sun 18 acres title barbaasii qabdi la transfer gateche tumeregister Elwaaq Islamic Center Qaaloleen kee jirti, trustee sun kee jirti 18 acres. Aniga nin oday aan ahay, waqtigayda lama yaqaan, Ilaahay baan u sadaqaystay dhulkan, waqf igu sameeya, dacwada Ilaahay ku sameeya, waan isan feedan islaam dhaqsa. Waa arrin cajiib badan wey dhiyootu san yaam elwaqti. Maxaa yeele waxaa rab yaarsi isi tolki duratti laftana wareeji fed ka bori yoolo isaati ilmaan isaa gara dubbiin hin dhufne akkasi. Insha Allahu ta'ala waxaan idinka codsanaynaa arrintaas oo kaleeto arrin wanaagsan wey, waana kasi tabarucaadkiisun sadaqaa nama cufti yaamuu jira siku hizi nami ak duriiti miti dhukkubila lafsee nami obba'uu jira. Waan harka qabdan baasa, waan borga deem ijoolleen yoo atin bira deemte waan kan kee bor hin baasitu. Tamiisho tan keessa ba'uun duuba, akhwaani, county government, national government, laf siku hizi serikaal qabna. Mee dhageysta, laf serikaal qabna, laf wanni dhibii jiruu fi qaaloleen reefu himti, laf yoo cadaaladiin hin jirre, ka haqiin hin jirre, ka akhdaradiin waa midhaaqsan, ka dulmaan waa midhaaqsan, ka khiyaanin jirtu, ka miskiini haqiin argan, lafti sunini naxariistin Rabbi way ka fogaanaysaa complete bataatan. Yoo nu ak feeni madarasa iyaar, ak feen masaajid iyaar, wax Ilaahay abuuran ka rajaynayn male. Lafteen wanni dhiyeen kan jira dhibi sun cuftiin jira, miskiini haqqin qabu, dhulmaan waa caadi, nami walin dhow obboleeskii wanni kun hamtuu lakk namaan jedhan. Arrinti suni arrinti zaayid muhiimata. Adduunkan waa laga tagaa, adduunkan waa laga tagi. Boryoo dhaqan qabiilaan wama siin baatu. Cheo nu harka qabnu waa soo marnay, wax Ilaahay abuuray kuu tarays. After 10 years, 20 years ood ka tagtay baarlaman ama governor, wanni tokko isiin sii baatu meel kale ood aadays weta kuwa raayaa kama wengine tu. Marka diintii tanalle waa kaalmeyn kartiin agi siyaasaa maantan. Marka akhwaani, aan waanaan qabu insha Allahu tacaala wadaadada waan la jiraynaa, waan tabartiteennaa kaalmeynuti, isiilleen dadaalkii midhaaqsituuti, dadkan dacwada ha ku dadaalaan. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.